Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, Rabadaan wanaagsan. Maanta Rabadaanka waxa uu cagaha dhigay maalinta afaraad. Eebbaweyne hana gaarsiiye maalinta ciidda, nabad iyo barwaaqana Ilaahay hanoogu dhameeya Rabadaanka. Soo dhawaada saaxib yaal, halkan waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a dhalinyarada kasoo jeeda Somaliland iyo sidoo kaleeta aqoon-yahanada reer Awdal oo ka hadlay saami qeybsiga oo markaani ay diidan yihiin habka loo qeybsaday iyo sida ay markaani ku shaqeyso maamulka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro oo horkacayo, iyo qayladhaan xoogan oo kasoo yeereyso markaani Awdal, iyo sidoo kaleeto dagaalo kaleeto oo gudaha Somaliland ka qarxi doona, iyo dhalinyaradan oo afka markaani qaylada darsatay. Waxayna la wadaagi doonaa muuqaalkooda iyagoo ka hadlayo amuuro badan oo markaani iskugu jira sida loo dulmiyey iyo markaani sida loogu dulminayo xagga dowladda, iyo sidoo kaleeto dagaalada ka socda Awdal ilaa hadda indhaha ay ka fiirsanayaan dowladda Somaliland. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa kamid a cadaalad ayaan markaani u baahannahay haddii aanaanin reer Awdal. Waxaa sheegayo amuurahaasi ama ku dhawaaqayo dadka reer Awdal degan iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo markaani garaadyada ayaa u istaagay Awdal oo doonayo in ay samata bixiyaan haddii ay dowladdii dhammeed ay ka sugayeen garabka iyo sidoo kaleeto hiilada ay ka aamuseen. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Rabadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waxaan inala wadaagi doonaa qodobadaasi oo dhammaystiran. Hamogaana inaa subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer ay u helaan macluumaadka ku gadaaman. Nana noqo qofka ugu horeeya hela macluumaadka halkaan ayaan soo gelina ee gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Dhalinyarada aqoon-yahanada reer Awdal ayaa markaani afka furtay, waxayna doonayaan in ay markaani soo dhacsadaan saami qaybsiga ka maqan ee markaani dowladda Somaliland ay markaani si awood ah ay ugala wareegtay, iyo sidoo kaleeto wasiiro markaani ku shaqeeya awoodda reer Awdal laakiin aanan waxba u qabanaynin dagaalada ka socdo, dhiigbaxa, iyo sidoo kaleeto isbitaaladii oo daawo la-aan noqday, iyo sidoo kaleeto dagaalo aada u waaweyn oo ka qarxay deegaanada Awdal sida Salal, Lughay iyo sidoo kaleeto Jidhi iyo deegaano kaleeto aada u tiro badan ee isku hayaan beesha Ciise iyo ayagaba. Hase yeeshee beesha Dugubiirse ayaa markaani waxay helayaan awood kaleeto oo Awdal oo dhan iyo sidoo kaleeto dowladdii Somaliland oo markaani qayladhaan xoogan ay ka jeedinayaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto garaadada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kasoo jeeda reer Awdal. Cabdiraxmaan Ciro ayaa fadhigiisa loogu tagay, su-aalo waaweyn ayaa la hordhigay. Maxay tahay Awdal sababtaad uga aamusan tahay? Sideena markaani suurtagal ku noqotay awoodaha Awdal iyo siyaasadeedaba inaad markaani gadaal gashato? Maxayna markaani ay Somaliland ay dowlad ahaan ee u taagan tahay haddii Awdal meeshii laga soo dhisay dowladda iyo sidoo kaleeto Borama codkii ugu badnaa aad ka heshay iyo Dugabiirso oo markaani banaanka iskeenayo in dhowaanahana aad iyo aad looga gacan sarreeyey, laakiin hadda waxay u muuqdaan dad iska celinayo siyaasadana markaani waa ay gorfeynayaan. Soomaalida waxay tiraa siyaasadii waa laisla bartay. Kalkaani reer Awdal ayaa doonaya awood inay markaani Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa bahalagaleynta ah ee Somaliland fadhigooda uu yahay gaar ahaan Hargeysa ee markaani laga soo bixin doono. Taliyaha ciidanka ugu sarreeya ee Somaliland Nimcaan ayaa markaani afka daray in ay tahay xilligii loo baahnaa inay hadleen dadka reer Awdal, ayna tahay in loo gurmado waxna laga qabto abaaraha adag ee markaani ku dhuftay gobolkaasi, iyo sidoo kaleeto dadka biyo la-aanta hayso in biyodhaamin loo sameeyo, iyo dadka bisha Rabadaan markaani ay ku guda jiro in cuntooyin loo qaybiyo si qeyb looga qaato dadka abaaraha ay markaani ay duleysteen, iyo sidoo kaleeto dagaalada aadka u waaweyn oo markaani la warinayo Awdal in ay kasii laba qarxayaan, iyo sidoo kaleeto isbitaalada oo markaani ay yaaliin dhalinyaro badan oo aanan heli karin daawo iyo sidoo kaleeto caafimaad aanan gudaha aan ka heli karin oo u baahan in dibadda markaani loo qaado. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ilaa ay hadeertan kama jawaabin amuuraha ee dhalinyaradani iyo sidoo kale aqoon-yahanada, garaadyada iyo siyaasiyiinta ugu sarreeya dadka reer Awdal ay kasoo jeediyeen. Warbaahinta Awdal markaani kasoo baxda waxa ay qorayaan hadallo aanan inaba aanan caadi ahayn oo markaani aada looga qiiroodayo, iyo sidoo kaleeto hadaladani ayaa noqonaya kuwo markaani u muuqda in dagaal Awdal ay dooneyso in ay markaani ay qaadaan oo ka dhan ah maamulka Hargeysa fadhigeeda u yahay. Dhalinyarada iyo sidoo kaleeto aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Awdal Ayaa mar kaleeto ku celiyey in deegaanadooda markaani laga sadbursaday marka la eego awood qaybsiga iyo sidoo kaleeto matalaada dhalinyarada iyo sidoo kale siyaasiyiinta, garaadyada iyo culumta ayaa markaani diidan waxa siday u socdaan inaysan suurtagal noqonaynin oo markaani loo soo celiyo jagooyinkii mas-uuliyiinta ay lahaayeen. Iyo sidoo kaleeto waxaa la warinayaa in Awdal ee markaani ay gacanta ay kasii baxayso haddii aanan waxba markaani aanan Awdal sida ay tahay markaani loo dhahmin. Waxay sheegeen in tabashadooda aysan ahayn mid markaani ku dhisan jiritaanka Somaliland, balse ay markaani salka ay ku hayaan cadaalad iyo sidoo kaleeto dheelitirnaan dhinaca saami qaybsiga iyo sidoo kaleeto xaquuqaha markaani siyaasiyiinta sida loo qaybsado oo ah 4.5, waa xeerka ay markaani Soomaalida ay wax ku qaybsadaan, ayagoo markaani awoodda ugu odil oo markaani dusha uga tuurayo Cabdiraxmaan Ciro oo ballanqaadkii uu u sameeyey dadka reer Awdal markaani uga baxay, iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta reer Awdal oo ayagana wax qabad la-aan lagu eedeynayo, iyo sidoo kaleeto markaani dhalinyaradii reer Awdal oo markaani ayaga dhanbo haddii aad hadashaan xabsi ayaad galaysaan, haddii kaleetana waa inaad aamustaan looga cagajuglaynaya. Siyaasadii Somaliland ayaa markaani noqotay tii magaalada Muqdisho camal, iyadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro albaabada uu soo xirtay. Laakiin markii ugu horeysaba inta uusan xilka soo fuulin ka hor waxa uu ku andacoonayay in haddii uu xilka uu fuulo ama Somaliland oo majaraha u qabto inuu shaqayn doono dadka reer Somaliland. Laakiin hadda waxay u muuqataa in markaani uu janjarsaday dhan kaleeto iyo sidoo kaleeto inuu markaani asaga oo u shaqaysanayo iyo siyaasadii maamulka Somaliland oo noqotay mid markaani ku dhisan hal beel oo ayaga ay markaani ay geysanayaan dhalinyaradooda, haweenkooda iyo sidoo kaleeto dhalinyaro badan oo markaani shaqada laga raacdeeyey, kuwo kaleetana la shaqaalaysiiyey. Cabdiraxmaan Ciro ilaa hadeertaan kama jawaabin howlahaas oo dhan. Laamaha amniga iyo sidoo kaleeto wasiirada iyo markaani baarlamaanka Somaliland ayaa la horgeeyey mushiino deg dega, laakiin ilaa hadda waa uu diiday guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland inuu mashiinkaasi qabto si markaani loo xaliyo amuuraha markaani tagtaagan. Cabdiraxmaan Ciro ilaa hadeertaan qofkii hadla waxa uu leeyahay laysoo qabto, xabsiga la dhigo, haddii kaleetana ha iska aamusaano, siday wax u socdaan indhaha keliya ka fiirsadaan. Laakiin dhalinyarada, uqaasha iyo sidoo kaleeto aqoon-yahanada reer Somaliland ayaa diidan arrintaasoo idil, waxayna markaani kasoo horjeedaan siday wax u socdaan oo markaani waa ay diidan yihiin xaaladda markaani taagan iyo sida markaani loo maquuninayo oo awood cad markaani loo sheeganayo aqoon-yahanada iyo sidoo kaleeto dhalinyarada iyo sidoo kale beesha markaani kasoo jeeda reer Awdal. Haddii kaleetana waxay hanjabaad kaleeto ee markaani hawada u marsiin Cabdiraxmaan Ciro in ay ku biirayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii ay u tagtay SSC Khaatumo, annagana sidaasoo kaleeto ayaan u tegayna. Xaaladda aad bay u culus tahay hadduusan jawaab deg dega oo la kaalayn Cabdiraxmaan Ciro. Markaani qodobada kale ee markaani ay tabanayaan ayaa ah dhalinyaradani insaami qaybsiga dhinaca oo markaani u jarjaray iyo sidoo kaleeto matalaada ay markaani u arkaan mid aanan sinaan lahayn, iyo sidoo kaleeto in wax laga qabto markaani cabashada si markaani wada hadal oo ugu dhammaado heshiis nabdood ee markaani dhalinyaro ay dalbanayaan. Dhalinyarada iyo sidoo kaleeto aqoon-yahanada ayaa sidoo kaleeto markaani caddeeyey in aysan cidna markaani u daba fadhiisanaynin ama u daba fadhiisan doonin, balse ay markaani doonayaan in amuurahooda lagu xaliyo wadatashi iyo sidoo kaleeto hanaan sharci ah, haddii kaleetana annaga ayaa soo dhacsanayna ayay leeyihiin dhalinyarada. Sidoo kaleeto wararka waxa ay sheegayaan arrintani ayaa kusoo beegmaysa xili ay markaani dood adag ay ka taagan tahay saami qaybsiga siyaasadeed iyo sidoo kaleeto awood qaybsiga gudaha Somaliland oo lagu dulmiyey dhalinyarada, uqaasha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kasoo jeeda maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Daawadayaal, dhegeystayaal, adiga qudhiina maxay nala tahay? Dadkani la dulmiyey miyay markaani ku saxan yihiin inay hadlaan ee miidiyaha soo hor istaagaan, mase way ay ku qaldan yihiin? Cabdiraxmaan Ciro tallaabo kasta oo qaadi kareetana miyay noqon doontaa inay dhalinyaradaasi maanta hadlay xabsiga lasoo wada dhigo? Taliya Nimcaan ayaa iska diiday gebi ahaanba siyaasadda markaani Cabdiraxmaan Ciro oo ku gadaaman qofkii hadlay in xabsiga la dhigo, aanan markaani aan cidna aysan jirin in markaani ay tahay in ay Somaliland ay wax ka sheegto. Daawadayaal, dhegeystayaal, qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga komatigeena. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan lacenana, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.